Waxaan wanaagsan idilkiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Somali Cable. Waxaa la diyaaraa anigoo ah Maxamed Cusmaan Daahiye. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo safar ku tegay dalka Jabuuti ayaa halkaasi ku sugnaan doona, sida wararka ay sheegayaan, 2 maalin. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa safarka Madaxweyne Farmaajo ku sheegtay in uu qaadan doono muddo 2 maalmood ah, lana kulmi doono Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo martiqaaday. Sida wararku sheegayaan, safarka madaxweynaha ayaa qayb ka ah loolan siyaasadeed oo u dhexeeya laba isbahaysi oo kala ah dalalka Geeska Afrika oo dhinac ah iyo kuwa Bariga Afrika ee la baxay ururka East African Community. Ururka East African Community ayaa xubno ka ah Burundi, Kenya, Rwanda, South Sudan, Tanzania iyo Uganda. Hase yeeshee, waxa ugu muhiimsan ee hadda taagan ayaa ah loolanka looga jiro kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo isku hayaan dalalka Kenya, Jabuuti, kaas oo loo tartamayo 21-ka bishan. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo magaalada Dhuusamareeb ku sugan ayaa kulamo la qaatay laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Galmudug. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Abuukar Islow oo shalay gaaray magaalada Dhuusamareeb ayaa xalay waxa uu kulan la qaatay saraakiisha laamaha amniga ee ka howlgala adkeynta amniga caasimadda magaalada Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug. Kulanka ayaa looga hadlay laba jibaaridda dadaalada lagu adkeynayo amniga guud, gaar ahaan inta uu socdo shirka dib u heshiisiinta ee dhowaan furmaya, loona diyaar garoobayo dhismaha Galmudug oo loo dhan yahay. Saraakiisha ayaa wasiirka uga warbixiyey sida ay u wadaan amniga sugistiisa caasimadda magaalada Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug iyo howlgallada kale oo ay ka sameynayaan deegaano kale oo ka tirsan Galmudug. Wasiirka amniga gudaha ayaa ciidanka ku ammaanay shaqada adag ay hayaan, waxa uuna ku booriyey in ay sii wadaan si loo guuleysto, islamarkaana loogu guuleysto dhismaha hay-adaha dowlad goboleedka Galmudug oo loo dhan yahay.
Waxaan la kulmay ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwan, waxayna warbixin iga siiyeen amniga Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb iyo howlgale ay ka sameeyeen meelo ka baxsan magaalada Dhuusamareeb. Xaqiiqda waxaan bogaadinayaa ciidamada kala duwan qeybahooda inay wadaan howlo lagu dardargelinayo amniga iyo deegaanada Galmudug, sidoo kale magaalada Dhuusamareeb. Marka ciidamada qeybahooda kala duwan waa bogaadinayaa, waxaan leeyahay shaqo fiican ay haysiin, shaqadiina halkan kasii wada. Sidoo kale warbixin waxay igu siiyeen inay howlgal kusoo qabteen saddex dhagarqabayaal ah oo Al-Shabaab ah. Saddexdaasna waxay kasoo qabteen Camaara. Marka shaqo fiicana ka socoto. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan aan u sheego, waxaa bilaawdeen in ergada loogu talagalay shirka dib-u-heshiinta inay kasoo qayb galaan ay yimaadeen magaalada Dhuusamareeb intooda badan. Ayadana waan bogaadinayaan. Mar dhow hadduu Ilaahi yiraahdo subxaana watacaala shirka dib-u-heshiinta ka furmi doona magaalada Dhuusamareeb. Marka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad in reer Galmudug ay tashadaan, ayna dhistaan maamul ay u dhan yihiin, ay kalsoon yihiin inay dhistaan aan u rajeyna hadduu Ilaah yiraahdo.
Dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar kusoo qaadeen saldhig ay ciidamada dowladda ku lahaayeen duleedka ah deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in ay Al-Shabaab weerar kusoo qaadeen fariisimo ay ciidamada dowladda ku lahaayeen duleedka deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo uu sheegay markii dambena in ay 20 ka tirsan Al-Shabaab kaga dileen, in ka badanna ay ku dhaawacmeen, waa sida uu hadalka u dhigay. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka ay ka feejignaayeen weeraro kaga imaanaya Al-Shabaab, islamarkaana weerarkaasi ay kala kulmeen khasaaro xoogan, waa sida uu hadalka u dhigay. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeeyey ka waday gobolka Shabeellaha Hoose howlgallo, iyadoo oo howlgalladii ugu dambeeyey ay kula wareegeen degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Guud ahaan inta ayaan kusoo afmeerayaa warkii koobnaa ee telefishinka Somali Cable aad kala socoteen. Anigoo Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaasiyo nabadgelyo.